Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Waxaan rabnaa war hadda inaga soo gaaray magaalada Muqdisho, xerada Xalane, hoolka dowladda cadowga ah ee Kenya safaaraddeeda, hoolka shirarka ayaa maanta waxaa iskugu tegey labadii gardiid, labadii qaswade, labadii ummadda Soomaaliya caqabadda ku ahaa, Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, iyo kuwii musharaxiintii kala jabay ee fashilmay. Baryahanba wadahadallada waa soo socday. Deni wuxuu intaa u ordayey, uu raadinayey in magaalada Muqdisho ay xabadda ka bilaabato, waana awaamiirta ay dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ay soo bixiyeen. Shacbiga reer Muqdisho iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed arrinkaa way ka hor imaadeen. Daraad iyo tii ka horraysay wuxuu golaha nimanka qarandumiska ee Soomaalida ay u taqaano musharaxiinta ee Hotel Jaziira degan runtuu Dani u sheegay, wuu isugu yeeray: "Kaalay, warnimayahow, annaga waxaad noo dirteen shaqo inaan dowladda wakhtiga ka dhammayno. Heshiis aan saxiixnay 17 September ayaan 8 February gaarsiinay. 8 February waxaadna tidhahday ninka 8 February noo gaarsiiya, waxaan noqonaynaa isku mid, gudahaan ugu daadanaynaa, waan soo jiidaynaa. Waxaad haysaan ma jiraan, waad fashilanteen. Bannaanbixii kale ee 19 of February ee Daljirka Dahsoon waad ku fashilanteen. Annaga dowladda Kenya wayna sugaysaa, Imaaraadkii waa kuwa lacagta soo dirayo. Maxaa inka sii ah, nimaya? Waa isdhiiba ama dagaal baan u baahannahay. Dhowr gantaal oo garbaha laga ridin anaga keenay oo baasuukayaal ah, qoryahana waan kaga tegaya, xabadda bilaaba." Raggii isku caqli ma ahayn, rag fara badan baa meesha joogay, qaar way diideen. Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Dhuxulow iyo raggaasi way qaateen. Cosoble iyo ninka la yidhaahdo Daahir Gellena waa diideen saan maqlayna. Maanta marka qorshihii labaad haddana dowladda Kenya waxay tidhaahday: "Annaga waxaan helnay iska dhaafay dalkii Kenya aan haysanay iyo xeebihii muhimka noo ahaa iyo jasiiradihii muhiimka noo ahaa baa gacanteenna ka baxayo. Dunida waxay xukuntana ma diidi karno. Xal baa loo baahan yahay." Qorshe marka laga soo qoray xafiiska Uhuru Kenyatta oo ah in la dhiso dowlad kale, golo ay ugu magac dareen Golaha Badbaadada Dalka ayaa la dhisay, waana golaha loo ordayey ee dalkan Soomaaliyeed in lagu burburiyo oo dib loogu celiyo la doonayay. Golihii waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdi Xaashi oo aad wada garanaysaan. Cabdi Xaashi oo aad wada garanaysaan, Soomaali wax dhibaatada u geysta aad wada garanaysaan baa liyo guddoomiye maqaarsaar ahaa looga dhigay. Waxa dhisaya oo qorshaha watana waa dowladda Kenya ee ku fashilantay damaacigii dalkeenna iyo baddeenna iyo khayraadkeennii ku fashilantay, ee awoodi weyday in ay tagto kiiskii dacwadda Soomaaliya ee Heeg, awoodi weyday ee dulmiga iyo xaaraanta wax ku raadinaysa. Maanta marka Xalanaa looga dhawaaqay guddigaas, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamuladii dowladda federaalka taabacsanaa ee Soomaaliyeedna shir bay ku jiraan. Maxaa marka golahaas ka imaan karo? Dani midda uu raadinaya ahayd gacanka hadal inuu dhaco, dagaal dalka ka dhaco, la yidhaahdo Soomaaliya dowlad kama jirtuu raadinayey, waana qorshe Imaaraadka u soo dhiibay. Dowladduna way ka diyaargarowday waxaasoo dhan. Maanta marka haadaantii iyo godkii aynu la rabnay iyo ducadii ummadda Soomaaliyeed baa hirgashay. Godkii aan la rabnay bay noo galeen. Inay awalba qorshahoodu aysan ahayn niman dimuqraadiyad raadinayo, niman doorasho raadinayo, niman wax tabasho raba inaysan ahayn, niman camiilo ah oo dalal kale u shaqeeya inay maantay caddaaday, oo dowlad kale ayaa dalkii laga dhisay oo Golaha Badbaadada ee Dalka la yidhahdo, waana golihii samata bixinta haddaad maqasheen ee Sharif Sakiin iyo Shariif iyo madaxda u ahaayeen ee Casmara ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lagu riday. Qorshaha la watay waa qorshe ay Kenya awalba Shariif ku keensatay, haddana ay doonaysa inay iyada nidaam ay wadato ay ku dhisato. Annaga marka maxaa ummadda Soomaaliyeed marka la gudboon markii xaalku halkaa marayo? Qorshaha waa qorshihii Casmaro ay Shariif iyo iskugu geysa argagixisada Kenya ay ugu dhistay qolaha golo la odhan jiray samata bixinta ee ARC la yidhaahdo, oo Shariif Sakiin iyo asaga iyo Ibi iyo group noocaas ay ku jireen oo lasoo dhisay. Qorshihii baa haddana la wadaa oo la dhisaya. Xalana looga dhawaaqay. Xalanaha looga dhawaaqay xaggee la marsiin doonaa? Xaggay marayaan? Maxaa ka dhalan doono? Su'aalaha la isweydiinayo ee shacbiga Soomaaliyeed isweydiinayo iyo dadka ahlu caqliga isweydiinayo waa taa. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay xaqiiqsan tahay inoo cad In dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Farmaajo ay doorasho diyaar u tahay, muddo badan tanaasushay, wakhti badan gelisay, doorasho u diyaar garowday, ee tanaasul badan samaysay, one man one vote ka soo tagtay, 300 ka soo tagtay, Dhuusamareeb agreement ka soo tagtay, 17 agreement iyo waxa adinku waxaa rabtaan soo qorta ay maraysay. Waxaa la isku dayay inqilaab siyaasadaysan in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha layska hor keeno oo lacag lagu baayacay. Waxaa la isku dayay inqilaab kale oo guddoomiyaha baarlamanka lacag lagu baayacay. Nimanku weli ma harin, weli nimanku ma harin. Maantay marka meeshay u socdeen iyo ahdaaftoodii bay iscaddeeyeen. Intaa ka badanna way isqarin waayeen. Kenya ku tiri waa tan saaka idin sheegay, nimayow iscaddeeya oo cadowga niman Soomaaliyeed oo dowladdooda taageersan noqda, ama nimayow niman Kenya u shaqaynayo ahdaafteenna iyo nidaamkeenna iyo waxa naga maqan nooga shaqaynaya noqda. Tii bayna saaka qaateen inay guddoomiye samaystaan, guddi badbaado la yidhaahdo. Annagana waan u bixino guddiga burburinta qaranka Soomaaliyeed, laakiin qarankan ma burburin karaan, qarankan ma burburin karaan. Xaggee marka la geynaya? Marka xaggee waxaan ahdaaftooda u tagayaan? Meeshii loo socday dowladdu halkaasi istaagtay. Mar haddii Mursal 120 malyan lagu baayacay uu diiday, mar haddii ra'iisul wasaare Rooble ee 150 malyan lagu baayaca uu diiday, meesha ugu dambaysa ee hadda ay ku soo dhuratay oo lais adkayn waayey oo ay nimankaana markii Kenya sirdoonkoodii Imaaraadkuwa soo waceen, weliba Kenya ay soo wacday ee raggii Kakowaanjalaha iyo Kalonzo Musyoka iyo soo waceen, eedda la saaray Shariif iyo midowga nimanka la yidhahday Xaraash Qaran ay dhaheen dani iyo annaga shaqadii noola diray oo ahayd inaan dowladda waqtiga ka dhamayno waa ka dhamaynay, 8 February waa gaarsiinay. Nimanka inay shaqada qabsadaan la rabay, nimanka sheeganayay inay caasimadda leeyihiin oo niman Hawiye ah oo dal kale inay yihiin nimankaanay ahaayeen. Nimanka la rabay inay madaxtooyada ku daataan nimankaan bay ahayd. Shaqadooda iga qabsan waayo, ayaga baa bilaabay albaabka iga fura, albaabka iga fura. Ayaga baa bilaabo oo xabadii lagu bilaabo la cayrsaday. Annaga maxaad nagu eedeynaysaa Kenya oo hantideennii iyo annagaad nagu xirxiraysaa oo nagu qaadanaysaa? Okay, we have another solution, Kenya, we have another option, we have another option baan haynaa bay dhaheen. Waa inaad dowlad kale Xamar uga dhawaaqdaan. Dhammaanna waxyaalahaasoo dhan waa wax lagu baabi'inaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Mar haddaa aragto jamaahid lagu dhawaaqaya aad aragto, waa dowladnimo dalka kama jirto wey. Waana waxa ay Kenya raadinayso. Kenya ma seexan, ma hurdin, ma hoyan. Waad arkaysaan wax Laamu ka dhacayo, waad arkaysaan cabashada ka soo yeeraysa ganacsatada Soomaaliyeed. Halkuu xaalku maanta ku soo baturinaya waxay tahay golaha markii lagu dhawaaqo, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda heegan bay gelisay, way diyaar garowday. Golaha markii lagu dhawaaqo ee xaalada safaaradda Kenya ka soo baxaan, waa la qabqabanayaa, gacantaa lagu wada dhigayaa, xabsi baana lagu wada xaraynaya, ceeb iyo fadeexayna ka qaadayaan. Nimankan geeri iyo nolol maanta ma kala jeclo. Nin walbaba carruurtiisii baa rahman, nin walbaba dhaqaalihiisii intaa samaysanayaa rahman. Maanta wax kale oo aan ay xal u noqonaya ma jiraan, laakiin shacbiga ay ku tashanayaan ee Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, ninkii Soomaali ah ee naftiisa u hurayo in Kenya u dagaalamo oo Kenya u dhinto, naftiisa ku bixinayow, aday ku taallaa. Ninkii badda Kenya Laamu difaacayow, bannaanka soo istaag oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka hor imow oo qarankan ka hor imow. Ninkii Soomaali ahna waxaa waajib ku ah dalkiisa inuu difaacdo. Cabdi Xaashi ood ogeydan waxaana dhex yaalla haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay oo inuu yahay daalim Ilaahay ka furtay, qarannimada Soomaaliyeedna hor taagan, caqabadna ku ah, haraagii Tigreegana ah, noo seexseexday oo noo isku kaya oysiiyey, waddana iskaga kaaya dhigay. Markii dambe oon baarnayna ninkani inuu Oromo yahay, uu ku dhashay, hooyadiina Abaskuul tahay, uu ku dhashay meesha liya Harar, uusan Soomaali ahayn baa noo caddaatay. Been isuma sheegino. Cabdi Xaashi hooyadii waa Abaskuul, laakiin aabbihii waa Oromo. Waa nimanka la yidhaahdo Oromada Harargay degan way, Harar buuna ku dhashay ninkani. Af Soomaaligana waa bartay, laakiin wiilan abti u nahay weeye oo Soomaaliya abti u tahay, laakiin ninkani waa nin Oromo ah oo Xabashi ah oo aan Soomaali u jeclo u lahayn. Tigreeguna la shaqaynaya, wuxuu iska dhigay wax Tigreega ahdaaftoodii iyo mabaadi'da Tigreega ka soo horjeeda soo kaa dhigay, ilinta iyo xaaskuu daadinayay. Share gareeya barnaamijka.
Share gareeya barnaamijka. Waxaan u shaqaynayna waa qaranka. Waxaan u taagana har iyo habeyn. 588 oo share gareeya, share gareeya. 588 ku jirtoy, share gareeya. Codka waan idiin furi doonaa, waan idiin furi doonaa. Share gareeya. Cabdi Xaashi baaritaan baynu samaynay. Cabdi Xaashi ninka ku yidhaahdo Soomaali weeye, waa nin Soomaali ah oo waa Isaaq oo waa Habar Awal, aniga ha ii yimaado. Cabdi Xaashi hooyadii baa Soomaali ah, taa waa laysla qiray. Ilaa iyo waxaan wacnay qabrigii Abaadir ee Harar ku yaallay, ilaa iyo waxaan wacnay dadkii Harar joogay, ilaa iyo dadkii yaqaanaan wacnay. Cabdi Xaashi waa nin reer Harargey oo Oromada waxay u kala baxdaa Harargey, Oromo Shuwa, Oromo Baali, Oromo Wallage, Oromo Boorana. Cabdi Xaashi waa Oromo Harargey. Cabdi Xaashi waa Oromo Harargey. Maantana guddoomiyaha samata bixintuu la baxay baa loo magacaabay, laakiin inuu soo baxaynu sugaynaa. Dowladdana waajib baa dalka ka saaran. Annagu haddaan nahay difaac qaran, waxaan leenahay dalka waajib baa inka saaran. Intaad adkaysan karteen oo aad adkaysan kartaan oo aad xishoon kartaan, waad xishooteen. Wiil qoti oo abti loo yahay oo Oromaha dalkaan looma burburinayo, gacanta waa inaad ku dhigtaan. Jawaasiis dalka loo soo kiraystana dalka looma burburinayo, waa inaad gacanta ku dhigtaan. Madoobe ma xukumo dalka. Madoobe anigaa Jubbaland ima xukumo. Anigaa Jubbaland, gobollada ugu badan Jubbaland iyo degmooyinka ugu badan degan, ima xukumo. Shacbiga Puntland Jubbaland ma xukumo. Waa simsaar ciidamada Kenyaanku ay wataan oo meesha keensadeen, waana mustacmarad. Odayaasha dhaqanka warkooda yeela, annaga warkeenna yeela. Madoobe waa dembiile, dadka iyagii buu laayay. Hadday dimuqraadiyad dunida ka shaqayso ee cadaalad jirto, maxkamad inoo keena. Shacbigii Puntlandna saaka way hadlayeen oo waxay yidhaahdeen ninkaa simsaarka ah ee camiilka ayuusan nagu soo noqon, ninka camiilka ah yuusan nagu soo noqon. Barkaa si fiican u dhegaysta. Dowladdu marka maanta taageerada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed bay haysataa, ciidamada ugu faraha badan bay haysataa. Dowladdu jirjileecayna iska dhaafta godkii nimankan aan la rabnay way galeen. Ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay in dowlad ka dhisa dalkan, dowladda jirtana burburiya, dalkanna dib ugu celiya wax la yidhaahdo kumeel gaar oo waxaan ka soo marnay aad og tihiin oo jiritaanka ummadeed iyo dalnimo lagu burburinayo in loo soo dhiibay ay la taagan yihiin. Maanta waxaan u baahannahay marka Farxaan Ismaaciil Cabdi ha isoo wicin, iga daa hadalka, iga jooji wicitaanka, jooji. Qarankani maanta waxaa looga baahan yahay, madaxda qaranka waxaa looga baahan yahay in indhahoodu kor arkaan, in indhahoodu kor arkaan, dalkan la badbaadiya, nimankaasna xabsiyo lagu wada guro. Qof Axmedow ha isoo wicin, ha isoo wicin, ha isoo wicin walaal. Messageka jooji, messageka jooji baan ku leeyahay. Messageka commentiga ku soo qor. WhatsAppka aad la ordayso joojiya, commentiga ku soo qor, wax ku soo qor commentiga. Dowladda marka sharafta leh ee uu hogaaminaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dalkani mas'uuliyad baa inka saaran, dalkani mas'uuliyad baa inka saaran, mas'uuliyad xoog laha inka saaran. Maanta waxay maraysaa urur lagu badbaadinayo meesha la yidhaha Laamu iyo Bambaasa lagu badbaadinayo, jiritaanka Kenya lagu badbaadinayo, Xamar looga dhawaaqo. Adinkuna aad daawataan wax la daawan kara maha. Shacbiga Soomaaliyeed la hadla, runta u sheega. Soomaaliyay dalkiinna difaacda. Cadow horar ah oo Soomaali iyo shisheeyo intaba isa soo kaashaday ayaa jiritaankiinna iyo dowladnimadiinna duulaan ku ah. Iska difaaca oo la dirira oo dalkiinna difaacda. Maanta waxaa Axmed Madoobe halkaa u fadhiyaa waxay tahay dal iyo dad midna naguma darsan, xoolo naguma darsan, xero naguma darsan, dalna lama lahan, waxba naguma lahan. Waxuu halkaa u fadhiyaa waa simsaar dowladda Kenya ay soo kaxaysatay. Meesha uu ku dhashay iyo meeshuu ku yimid qof walboo Soomaaliyana waa yaqaanaa. Been laysuma sheegayo, waa laysu bareerayaa. Axmed Madoobe waxba naguma darsan. Cabdi Xaashi waa simsaar kale, waxba naguma darsan. Siciid Daniel waxba naguma darsan. Annagu Soomaali baana, dalka annagaa iskale, annagaa dalka iskale, cidna magan kagama nihin. Dowladdaan rabnaa inay tidhahdo ummadda Soomaaliyeed ee dalkiina difaacda.
Annaga shuruucdii caalamka waan ku difaacnay, jiritaankiinna waa difaacnay. Waxa lagu duulaan yahay waa jiritaankiinni. Niman dayn qabo oo dalkan hore u iibsaday ayaa doonaya inay idin xaraashtaan. Soomaaliya isdifaaca. Dowladda intaasaan ka rabnaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa wiilkii Soomaali ah saakayto u dhimanayo inuu Laamu difaaco, bannaankaa soo istaag. Wiilkii doonaya dal Soomaaliyeed iyo sharaf iyo karaamo inuu leenahay difaacanayow, halkan imow. Labaa saaka loo kala baxaya: Simsaar iyo Oromo iyo Quti iyo balaayo la soo kaxeeya. Saaka shargaray 700 iyo shargaray saaka galkaan seefta kala baxaynaa, been isuma sheegin. Simsaar iyo Quti iyo Oromo la soo tahriibiya dalkan dowladnimadeenna duulaan kuma noqon karaan. Dowladdu waxaa la rabaa inay gacan bira ku qabato, waayo Kenyada intaa aragtay qofna qarannimadoodii iyo madax bannaanidooda kuma duulaami karo. Dowladda taas baa laga rabaa. Shacbiguna waxaa laga rabaa inay u istaagaan dalkooda, inay difaacdaan. Cabdixaanshi wuxuu Muqdisho ka difaacayaa Laamu. Siciid Daniel wuxuu Muqdisho ka difaacayaa Laamu. Sheekh Shariif wuxuu difaacayaa Laamu. Kenya waa iskala baxnay, Kismaayo, Kamboni waa iskala baxnay, jasiiradihii Soomaaliya waa iskala baxnay. Maanta Laamu baan isku haynaa annaga iyo Kenya. Dhammaan waxa laga difaacaya waa Kenya, waa Laamu. Waxaan u baahannahay inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, u istaagno dalkeenna inaan difaacanno. Cidda maanta odhanayso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wax inoogu harsan yihiin oo meel la qabta leh oo tanaasulaad la'aan haysaa, bannaanka ha soo istaagto. Waxaan idiin furayaa qadka telefoonka golaha burburinta qaranka Soomaaliyeed. Ku soco. Salaamu calaykum.
Halo.
War meesha buuqaad ku jirta ka bax, waa xasaasi maanta xaaladda.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiicanahay, war.
Walaalo, waa fiicane, seed u aragtaa golaha burburinta?
Walaalkii, xaaladada caafimaadkaaga?
Caafimaadkeenna alxamdulilah aad u fiican. Idaacadda Difaaca Qaran baad toos ugu jirta.
Wallaahi Horta
Share garaya barnaamijka.
Horta waa mahadsan tahay walaalkii qaaliga, waa mahahay walaalkii qaaliga. Inta badan oo difaaca qaranka aad ugu jirto, Ilaahay subxaanahu watacaala Allah ka ajar siiyo adiga iyo asxaabtaada iyo inta kale oo kula mid ah oo waddanka difaacaysa oo burburinta ka ilaalinaysa. Ilaahay Allah idin xafida ayaan idin leeyahay, ma garati?
Waa gartay. Seed u aragtaa maanta in madax niman Soomaaliyeed oo madax sheeganayo inay inta Xalana iskugu tagaan dowlad kale dalka laga dhiso oo lagu difaacayo Laamu?
Wallahi horta waa dembi weyn oo qaranka Soomaaliyeed ay ka galeen. Insha Allah waan ula xisaabtami doonaa insha Allah hadduu Allah idmo. Madaxweynaha qaranka Sayid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafido, Allah ha barakeeyo.
Halow, salaamu calaykum. Aadaad u mahadsantahay walaalkay, aadaad u mahadsantahay, guulayso, aadaad u mahadsantahay, guulayso. Golaha.
Inaad qaranka xoog aad siisaan, dhalinyarada oo qaranka difaacayso inaad badisaan ayaan idinku baaqayaa, waan idin soo duceynayna insha Allah mar waliba.
Guulaysta, guulaysta, aad iyo aad. Maanta waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u istaagno difaacidda dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka canaasiirta doonaysa inay magaalada Muqdisho maanta dagaal ka ridaan oo dagaalkaasoo lagu difaacayo Laamu. Asalaamu calaykum. Kenya waxaan iskala soo baxnay meeshii ugu adkayd, Laamu baan isla maraynaa Kenya. Halow, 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 halow,
Khadiijo.
Halow.
Khadiijo.
Halow.
Aad baan uga xumahay. Khadiijadaada la joog, Khadiijadaada la joog, waqtigaan naga dhamayn. Aad baan uga xumahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta waxayna la gudboon inaan dalka u istaagno. Dowladdu shaqay qabatay, wafdiyay dirtay, dalkii annagu aan lahayn way difaacday dowladda. Maxaa markayna la gudboon? Guddigaan la magacaabay, wacalaykum assalam, codka shacabka soo dhowow, share gareeya barnaamijka. Guddigaan la magacaabay ee golaha burburinta qaranka Soomaaliyeed ee ninkan qutida ah ee Oromada ah ee Amxaarada nagu dhex darsatay ee Tigreegu nooga tegay ee annaga isku kay suuxinayey ee Maxamed Cabdi Yuusuf iyo la fadhiisanayey ee masiibada ah, waa inaynu ninkaasi gacan bira ku qabannaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, see tahay? Fiican tahay?
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Nin waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dowladda mid guulaystay inay noqoto. Nimankan xun oo meelaha ku shirshirayna insha Allahu gacan bira lagu soo qaban doonaa, ma garan.
Maanta in dhaxalkii ummaddeenna iyo dalkeenniba maanta nala duudsiiyo oo Kenya laga difaaco magaalada Muqdisho oo ay niman mas'uuliyiin Soomaaliyeed sheeganayaan xaruntii Kenya ee safaaraddeeda ay ku shiraan, seed u aragtaa?
Aad iyo aad ugu xumahay, waxay ka bedeli karaan malaha. Ma garan.
Waa gartay.
Wax ay ka bedeli karaan ma laha insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan way isku duuban tahay. Nimankaas xun oo meesha ku shiran Soomaaliya ma matalaan, Kenya iyo Imaarada u shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala waana laga guulaysan doonaa, ma garat.
Adiga maadaama anin dhalinyaro reer Muqdisho tahay, diyaar ma u tahay naftaada inaad u bixiso adoo difaacayo badda Kenya, badda Kenya?
Naftayda iyo naftayda iyo maalkayga inaan u huraan diyaar u ahay dalkayga iyo dadkayga, waa u dhaartay, ma garat.
Adoo Aad baad u mahadsan tahay. Guulaysta walaalkay, guulayso. Qaadka xiga, guulayso, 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 guulayso. Waad u jeedaan Soomaaliya. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, guulayso. Waad u jeedaan muwaadiniinta reer Muqdisho. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Idaacadda toos ugu jirtaa, seed u aragtaa qorshaha cusub ee Kenya soo dejisay in Xamar looga dhawaaqo golo burburinta qaranka Soomaaliyeed ee Cabdi Xaashi madax looga dhigay? Halow. Halow, may maqlaysaa? Halow.
Si wanaagsan baan kuu maqlaa anigu.
Haya, ku soco.
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa.
Adigu ma UK lambarka haddaa haysta ma caadi miyaada credit haysan? Caadi ii soo wac, doctore, si caadiya ii soo wac. Adiga miyaada credit haysan? UK baad joogtahay.
Haye waay.
Si caadiya u soo wac lambarkan ka baxo. Golaha burburinta qaranka Soomaaliyeed baan doctoorkii baa noo soo gelayo. Asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum.
Salaam Maxamed Cali.
Soo dhowow maamo Soomaaliyeed, seed u aragtaa golaha burburinta qaranka Soomaaliyeed ee Cabdi Xaashi madaxa looga dhigay ee looga dhex dhawaaqay safaaradda dowladda cadowga Kenya ee ku leedahay xerada Xalane?
Horta waxaa ma maqli jirta col ku dhacayo tuuga ku ciidamaysa?
Haa.
Soomaaliya haysataa maanta.
Haye.
Odaga xunka oo isu nabahaya iyo dadka aan waddanka u dhalan iyo nimanka markay dowladdu fiirsanayso dadka maa laga qabto, xabsi lagu gura nimanka markay salka la galeen nimanka cadowga ah.
May, maanta waxay ka bilaabatay cid dambe u fadhiistay macna Soomaalida baan kacayso oon ku yaacaynaa, dib dambe oo saaka loo daawanayo ma jirto. Maxaad leedahay ugu dambayn?
Ma jirto, ma jirto. Nimankan waa la soo diray, waddanka qabtaa la yidhi, laamow badbaadiyaa la yidhi. Dowladdu waa inay naga qabataa nimanka, gacan bira nooga qabataa, fiirsasho damba male. Xabsi waa inuu nooga guraa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kulli kulli inta isu tagaan nimanka waa inay degdeg nooga qabtaan.
Aad baad mahadsantahay, guulayso. Waa hooyo Soomaaliyeed. Laamu annaga Xamar lagama difaaci kara, Laamu Xamar Laamu lagama difaaci kara walaalayaal. Doctoorkii baan soo qabanaya, aqoonyahankii Soomaaliyeed baan soo qabanaya, aqoonyahankii Soomaaliyeed baan soo qabanaya. Laamu Xamar lagama difaaci karo.
Laamu Xamar lagama difaaci karo. Ma oggolaanayno, ma yeelayno, dalka annagaa iskale. Axmed Madoobe oo simsaar ah, Dani oo simsaar ah, Cabdi Xaashi oo simsaar ah kama difaaci karaan magaalada Muqdisho ee Laamu. Laamu annagaa iskale. Asalaamu calaykum, doctore.
Calaykum salaam, calaykum salaam waraxma. Waa ku maqlaya, si wanaagsan baan kuu maqlaa.
Ishabay, caadi isu habay, soo gal. Waad u jeedaa xaalka meeshu marayo maanta. Simsaariintii Kenya qorshihii u dambaysay iyo last optionka u dambaysay siisay, ayagoo badbaadsanaya hantidooda qaranka, hantidooda iyo wixii dalkan ka dhaceen. Waxaa lagu yidhi dowlad kale ka dhisa Xamar, magaalada Muqdisho. Safaaradda Kenya ee howlkii ay ku leedahay Xalanayn shir ku qabsadeen. Waxay magacaabeen guddi uu madax u yahay Cabdi Xaashi, u magac direen Golaha Badbaadada Qaranka, annaguna aanu bixino Golaha Burburinta Qaranka Soomaaliyeed. Maxaa dowladda la gudboon? Maxaa shacbiga Soomaaliyeed la gudboon?
Waa sidaa sheegtay weeye. Waan salaamaya adiga bulshada ku daawanaysa. Waa sidaa sheegtay weeye. Golahan maanta lagu dhawaaqay dee wax inagu cusub ma aha, oo bilihii lasoo dhaafay waynu maqlaynay golo lagu dhawaaqo iyo warmurtiyeed lasoo saaro. Kolley kuwii hore unbuu la mid noqon doonaa, laakiinse waxaa muhiima inaynu isweydiino waktigan xasaasiga ah ee arrintii badda ay taagan tahay maxaa ku soo beegay. Waxaan isleeyahay waa sidaa sheegaysid, waa last optionki ama isku daygii ugu dambeeyey ee Kenya ay ku rafanayso, ay doonayso, iyo weliba dee wadamada kale ee Imaaraadku ka mid yihiin ay doonayaan ummadda Soomaaliyeed in dowladda laga burburiyo. Laakiinse waxaan isleeyahay siday kuwa hore ugu fashilantahay ayay kuwana ugu fashilmi doontaa. Maanta waxaan isleeyahay god dheer bay ku dhaceen. Dad badan baa laga yaabaa xagga mucaaradka kasoo jeeda inay u arkaan inay tani guul tahay, laakiinse waxaan odhan karaa god dheer bay ku dhaceen, waayo maanta waxay iska xaadiriyeen xaruntii Xalane oo ah meesha ay degan yihiin dadka ajaaniibta ah. Marka iyagoo laguma tirin karo maanta inay muwaadiniin yihiin, waayo qof muwaadina oo waddankiisii jooga dee waxa weeye qof ajaanibiya marti uma noqdo. Maantana waxaa kaaga sii daran dee waxay iska xaadiriyeen haddana xaruntii Kenya ay ku dhex lahayd meesha oo safaaradda ahayd, oo sidaad arkaysaan ay boorarka xagga dambe ugu qoran yihiin Kenya inay arrintoo dhanba ay maamulayso oo ay ka dambayso. Marka runtii siyaasadeeda awalba dee siyaasiyiin lama oran karin, laakiinse intii yarayda Soomaalida Soomaaliga ahayd ee waxa weeyaan awal aan waxba fahansanayn, maanta ayay si toosa waxay u arkayaan inay nimankan yihiin niman Kenyaati ah oo waxa weeyaan ama ajaanibo kale ay soo adeegsanayaan. Kenyana way ku marka xagga Kenya laga fiiriyo, dee iyada Kenya lacag bay ku bixisay dadkan, way maalgashatay. Kenyana ma aysan qarsan, oo xataa markay Kenya dhexdeeda ay is eedeynayaan waxay ku doodaa, waxay leedahay waxaanu maalgashanay dad aan noo fulin karin wixii aanu ka sugaynay. Marka Kenya runtii aad bay usoo canaanatay, waxayna aragtay rajadii ugu weyneyd ee Kenya ka qabtay inay ku guulaysato inay ahay arrinta badda, oo ay isku dayeysay waddo kasta inay u marto si ay ugu cadaadiso dowladda Soomaaliyeed inay kusoo noqdaan miiska wadahadalka, maxkamaddana looga soo celiyo, dacwaddana looga soo celiyo maxkamadda caalamiga ah. Marka tii maadaama ay ku fashilmeen, de waxa weeyaan nin qoyan biyo iskama dhowraa la yiri. Waxa weeya Kenya hadda waxay doonaysaa in ay dagaalkii halkii kasii wado, waayo kama rajeynayno Kenya inaynu baddi kaga guulaysano. Aan rajeynaya insha Allah go-aankuna waqti dhow inuu soo bixi doono loogu ogolaanayo Kenya inay baddan iska leedahay. Laakiinse Kenya dagaalkeedii ma joojinayso, oo waxa weeyaan way sii labalaabaysaa, waxayna adeegsanaysaa waa kuwa kan waxa weeyaan waxa weye maanta meeshan ku shiraya xarunta Xalane ay maanta martida Kenya ugu ah. Waayo Kenya dee dhaqaalaheedii baa rabtaa iyo waxa weeyaan iyo wixii ay ku bixisay meesha. Marka hadday weyday waa inay burburisaa wadankii. Kenyana ma aysan qarsan, oo waad arkayseen oo miidiyaheeda iyo TV-yadeedaba waxay ka lahayd ninkan Farmaajo ah waa inaanu meesha ka kaxayna, iyadoo markaa isticmaalaysa luuqad ah in uu Farmaajo doonayo inuu Farmaajo bedel leeyahay. At the same timena waxay rabtaa inay baddi qaadato. Marka waxay kala saarayaan Farmaajo, dowladda iyo shacabkii ayaa waxay ka dhigayaan saddex. Hadda ma garata, iyagoo macnaha waxay isleeyihiin dadka Soomaaliya waad ka kala farsantihiin ama waad ka caqli badantihiin. Ma oga Farmaajo inaanu waddankan iska lahayn, ee waddankan waddan Soomaaliyeed yahay. Dowladda Farmaajo iskama leh, badda iskama leh, hadda maxaan ku idhahdaa, waddankana iskama leh. Farmaajo waa muwaadin mandate haysta oo ka mid ah muwaadiniinta qaranka. Laakiinse dowladda Kenya maxay u tusaysaa? Waxay ku hadlaysaa exactly luuqadda ay ku hadlayso Kenya iyo luuqadda ay nimankan ku hadlayaan waa isku mid.
Oo nimanka waxaynu ka maqlaynay ee meesha ku shiraya inay markasta kusoo celceliyaan Farmaajo waxa weeyaan arrin badan kama laha, laakiinse siyaasadiisa ayuu Kenya ula dagaashan yahay. Hadda ma garatay? Iyaguna luqadda ay ku hadlayaan maxay tahay? Farmaajo dhibaatada dhan oo ka dambeeya, laakiinse Soomaaliya waanu heshiinayn haddii ninkani meesha ka baxo caqabada nagu ah. Marka waxaad garan kartaa Kenyatiguna inay isku dayayaan inay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ay kala qaadaan, baddana iyo badda iyo waxa weeyaan Farmaajona ay kala qaadaan, badda iyo Farmaajo ay israaciyaan baan leeyahay. Hadda ma garata? Oo dadka Soomaaliyeed u tusaan ninkan inuu badda doonayo. Hadda ma garata? Iyagoo weliba badda Soomaaliyeed qaadanaya. Marka taasuna waa caqli xumada waxa weeye Kenya. Laakiinse waxaan leenahay Farmaajo hadduu wuxuu yahay iyo hadduu fiican yahayba waddan Soomaaliyeed buu xukumaa. Waxa weeyaan Kenyaatina ma xukumo, Kukuyo iyo Jirwana ma xukumee, dad Soomaaliyeed buu xukumaa. Hadduu noo fiican yahayna annagaa iskale, hadduu noo xun yahayna annagaa iskale. Haddii aanu soo ceshanaynana annagaa soo dooranayno, rabitaankayaga ayuu ku imanayaa. Hadduu tegayana annaga ayaa waxa weeyaan go'aankeeda iskale, ma aha miday Kenya noo yeedhin karto. Ummadda Soomaaliyeedna waa midda fariinta aan u dirayo. Hadda ma garan? Waddankan innagaa iskale, Kenya inooma yeedhin karto. Waxa weeyaan waxaynu samaynayno. Ta kale, Kenya Farmaajo dan kama laha, Farmaajo waa shaqs. Hadda ma garan? Laakiinse waxay guri ay Farmaajo leeyahay Kenya ma doonayso. Hadda ma garan? Waxa weeye Kenya waxay doonaysaa waa dhaxalkeenna, waa waddankeenna, waa dowladnimadeenna, waa biyaheenna, waa shidaalkeenna. Hadda ma garan? Marka yaan laynagu khaldin Kenyada ay afka kusoo celceliyaan. Miyaad ka maqasheen Kenya iyadoo leh Soomaaliya iyo badda Soomaaliya ka hadlaysa? Kama hadasho. Hadda ma garan? Waxay ka soo gelaysaa dhinacii qabyaaladda ayay Soomaaliya ka soo gelaysaa, oo waxay u tusaysaa waxan badda tan inuu ku doodayo Farmaajo, inuu ku doodayo. Hadda ma garan? War badda Farmaajo male baan leenahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalidana, waxaan leeyahay waxaa la gudboon laba arrimood un baan kusoo gaabinaya. Soomaalidana waxaa la gudboon inay difaacdaan dowladooda yar ee hadda bilowga ah, waxayna ku difaacan karaan nimankan inay meel uga soo wada jeestaan ay maanta makhraati ay ka yihiin inay iska xaadiriyeen xeradii Xalane, iyadoo magaaladu nabad tahay, iyadoo nimankan Axmed Madoobe iyo Denibe ay waxa weeyaan ay hadda kahor joogeen, dhowr bilood kahor bay joogeen, oo meel kasta Muqdisho ay ka tageen oo ay nabad ahayd oo cid walba ay la kulmayeen. Maanta maxaa ku xereeyey Xalane? Nabadgelyadii ay shalay magaalada ku dhex marayeen soo maanta weli magaaladu kama sii jirto, oo weliba sidii hore kama sii fiicna. Maxaa keenay inay maanta xerada Xalane ay marti u noqdaan oo Kenyaati marti ugu noqdaan? Macnaheedu waxa weeye dowlad ma doonayno, ma doonayno, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyada Muqdisho ma doonayno, iyagoo weliba aflagaada iyo ceeb u geystay. Oo xataa ninkan Daniya ee buuranay haysta meesha Tangarowe oo xataa sheegay reer Muqdisho inay sumaynayaan, oo taasuna runtii ay ceeb iyo fawaaxish ay ku tahay, maxaan ku idhahdaa, reer Muqdisho ay fawaaxish ku tahay, aflagaadana ay tahay, abaaldhacna ay tahay. Oo adogeeda sida reer Muqdisho ay usoo dhaweeyeen markii hore uu yimi iyo sida loo sharfay, haddana waxa ugu abaalguday maantana wuxuu ka doorbiday, isagoo aan odhan karo runtii waa qof maxaan ku idhahdaa kalsooni isku qabin, runtii cabsi badan anuu meel ka keenay maahan, Soomaalidu aysan dhaqan u ahayna Ilaahay ku sabaday, oo aaminsan in haddii waxa weeyaan uu Xalano soo dhaafo in la dilay, isagoo weliba baasuukayaal iyo maxaan ku idhahdaa hub ciiddaa ka badan oo bokisyaa wata. Marka waxaan oran karnaa maanta way fashilmeen, ummadda Soomaaliyeedna way aragtay, wax meesha ka soo baxayana male. Warqad yar unbay soo saari doonaan oo wax yar kusoo Kenya ugu soo xarxariiqday iyo Imaaraadku. Cidina ma dhegaysan karto. Waddanka waxaa badbaadin kara dowladda iyo shacabka oo midaysan. Dowladda iyo shacabkuna diyaar waxay u yihiin, sida maantaba arkaysay ee Puntland iyo Jubbaland ay diideen in la sameeyey kulan hordhac ah oo wasiirada Soomaaliya iyo guddigii qabaqaaminayey in doorasho la qabto ay maanta ku shireen Muqdisho, laakiinse labada maamul goboleed ay diideen. Nama garatay? Waxa iyaga oo ka wakiila Kenya iyo Imaaraadka iyo wixii la halmaala. Marka waxaan odhan karnaa dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inuu taagan tahay in ay nimankaas ummadda ka qabato Soomaaliya. Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya arrintan tan way aragtaa, laakiinse wax badan bay xeerinaysaa. Waana la qaba anigu in waktigan Soomaalidu ay waxa weeyaan fragile iska tahay oo aysan weli awoodeeda iyo dowladnimadeedu aysan dhisnayn, in dad badan oo caamo ah haddii kuwaas
Warheedhe, warheedhe, war xargaha kugu jira iska bixiyo, codka teleefonka afka u dhowey. Halow.
Hadda may maqasha? Waan ka saaray.
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Marka anugu waan aaminsanahay, waxaan islahaa dowladda Soomaaliyeed ma garan waaye nimanka kale inay inta soo qabato oo ay waxa weeye godka Jilacow geyso, laakiinse waxay xeerinaysaa maadaama weli dowladnimada Soomaaliyeed ay jilicsan tahay oo aysan adkayn, Dadkana qulubtoodu weli aysan ka nadiifoobin waxa weeyaan qabyaaladii iyo maxaanku idhahdaa na jeclaysigii. Waxaan isleeyahay dowladdu waxay xeerinaysaa iyadoo u turaysa dadka shacabka ah ee weliba dee dadkan maaragtay Soomaalida ah ee caamada ah aan waxba garanayn ee reernimada lagu kicin karo, iyadoo u turaysa ayay waxaan isleeyahay bay weli indhaha ka leexsanaysaa inay nimanka soo qabato. Laakiinse nimanka kale waa niman cadaystay burburka iyo lugooyada iyo kala tagga iyo qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed. Marka laakiinse waxa alxamdulilah maanta waxaanu haysanaa ciidamo nagu filan, sirdoon Soomaaliyeed oo runtii aan aad aan maaragtay u bogaadinayo, inkasta oo Kenya ay dooratay, maxaanku ay sheegtay in ay maxaanku idhahdaa ay doonayso inay Soomaaliya ay ka saarto madaxda meesha, madaxda Soomaaliyeed ay meesha ay meesha ka saarto oo dad ay iyadu leedahay ay keensato. Haddana waxaan oo dee taasu la odhan karo runtii waa hadal aad u weyn, waayo waxaa aad garan kartaa inaynu inagoo Soomaaliya haddaynu nidhaahno maanta Uhuru meesha aynu ka saarno intay de waxa weeyaan hadalkaas culayska uu leeyahay baad runtii aad garan kartaa. Laakiinse su-aashu waxa weeyaan Kenya awood intee leeg ayay ku leedahay inay Farmaajo meesha ka saarto? Waa arrimaha loo baahan yahay sirdoonku inay aad u galaan galaan oo keliya aan lagu soo koobin nimanka kan meesha ku xeraysan, laakiinse laga yaabo qolyo kale oo ciidda ka badan oo jawaasiis oo nooc walba leh inay waddanka ku jiraan. Taana dabcan hay-adaha sirdoonka iyo kuwaas ayaa shaqa u lahoo de laga rajaynaya inay ay maaragtay kala nadiifiyaan. Laakiinse waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa nimanka kale inaysan waxba soo kordhinayn. Qaranka Soomaaliyeedna dowlad buu leeyahay iyo ciidamo iyo dastuur iyo waxa weeya dad ilaashanaya oo shacaba. Waxaana inagu hambalyeynayaa qolada tan inay waxa weeyaan waqti dhow inay iska soo gabagaboobi doonaan, waddankuna doorasho aadi doono, dowladduna ay sii jiri doonto ama mid ka fiican ba ay iman doonto, laakiinse aan ahayn nimanka kan meesha ku shiray.
Aad baad umahadsantaha, guulayso. Doctoorka aad buu mahadsan yahay, doctoorku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Soomaaliya lamber Birmingham na soo wacayo, Birmingham ah qadka waanu furaynaa. Lamber Birmingham na soo wacayo, bal laba mar buu nagu soo celiyey, laba mar buu nagu soo celiyey lambarkaasi Birmingham. Lambarkaasi laba mar buu nagu soo celiyey, waa inaan isaguna markaa waqti siino. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, idaacaddaad soo wacday, haye, waa kuma?
Waa waxaan rabay hadda waa mashquul, laakiin arrintii fikraddeedan ka dhiibi raba, laakiin hadda waa mashquul.
Aad u mahadsan yahay ninkaasi, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabnaa marka maanta waxaynu maraynaa in dowladda cadowga aan nahay ee Kenya ee saakay dalka iyo dadkaba inagu haysato inay maanta ina leedahay Xalanaha layga difaaco. Halow, halow. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaka in Xalane, xaruntii Xalane, safaaraddii Kenya hoolkeedii inta niman Soomaaliya oo madax dalkan ka doonaya horan uga soo noqday inay saaka Xalane dhexdiisa ka difaacaan jasiiradaha Lamu iyo Koyama ee Kenya xoogga ku haysato, sead u aragtaa?
Runtii nasiib daraan u arkaa hadday jirto arrinkaas. Kenya waa ognahay wax naga dhexeeya isku hayna maanta. Baddii bay nagu haysataa, meel xasaasiyan arrintu way maraysaa, ma garad?
Waa gartay.
Marka hadday taas jirto, waxaan u arkaa inay tahay nasiib darro usoo hoyatay runtii dadka waxa samaynaya. Waxaan ku faraxsanaa laakiin shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay maanta ka midaysan yihiin inay qadiyadooda iyo dhulkooda iyo baddooda ay difaacdaan, ma garata?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, guulayso.
Marka dadka saa samaynana waxaan ku leenahay, war dadkiina usoo laabta oo dalkiina usoo laabta oo dowladdiina garab istaaga. Maantoo kale ma ahan maalinta. Runtii waxaa muhiim ah, dadku siyaasadda way isku khilaafi karaan, kursigu wuu iska hor keeni karayaa, laakiin markay marxaladdan oo kale taagan tahay waa in meel la iska dhigo wax Soomaalida dhexdooda ah, isla markaasna loo midoobaa qadiyadda badda oo maanta ay Kenya nagu haysato, ma garata?
Aad baad u mahadsantaha, guulayso. Nin sharaf leh oo Soomaali ah, ibni xalaal ah ayuu ahaa Soomaaliyey. Marka waxaynu rabnaa, halow, halow, halow. Dadka Maraykanka waa xanuunsan yihiin, laba mar bay nagu soo celinayaan, telefoonkoodu ma hagaagsano. Soo hagaajiyey marka hore xargaha dagaha ku wadataana waana iska bixisay ninkaa kaleerka u hadla.
Waxaan rabaa marka saakayto optionkii u dambeeyey ee Kenya ay saaka miiska soo saartay oo dabka laga soo qaaday oo sirdoonka Kenya awaamiirtii ay maanta soo bixiyaana waxay ahayd in Xamar dowlad kale, in dalka dowlad ay ka jirin, golo samata bixin la yidhaahdo ee badbaado la yidhaahdo Xamar laga dhisaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Ee maanta in golo lagu difaacayo badda Laamu iyo Kenya Xamar looga dhawaaqaa oo siyaasiyiin eedaysanayaal ah booga leh awal dalkan dembi hore uga soo galay inay maanta Nairobi ka difaacayaan Xamar, sidaad u aragtaa?
Wallaahi wax laga xumaado waaye, tan iyo tuka xunna waa sugayna, ma fahamtee?
Waa garta adu.
Shacabka Soomaaliyeed ayagaa hurdo, inay hurdada ka kacaana way diideen. Odayaashooda, maxay ahayd oo ii sheeg, dhalinyaradooda kulli, maxay ahayd oo ururka haweenka, waxaan iyo wax ka xunba waa filaynaa, ma garate?
Sax.
Marka aniga waxaan leeyahay ra'yigayga, Soomaali fadhiga ha ka kacdo. Laamu Soomaaliya iska leh, cid laga difaacayana ma jirto. Dadkaana waxaan leeyahay aniga, in gumacolo lagu dilo iyo in gaalshira lagu rido wax ka dhexeeya ma laha. Haddaan taas la samayninna, waxaa waaye hadda dalka wuxuu u noqonayaa hadda iyo 91, annagana tabar uma hayno.
Adigu
Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo fadhiga ka kaca. Waa ku maqlaa.
Adigu ma Muqdishoad joogtaa?
Aniga haa, Muqdishaan kaa soo wacaya.
Adinka reer Muqdisho asaaka wiilashiinnii iyo walaalihiin inay ayagoo badda Kenya difaacayaan oo Kenya la jiraan inay u dhintaan diyaar muutiin?
Maya, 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 diyaar uma nihin annaga dagaal Kenya quseeye, annaga diyaar uma nihin, iyo mid sokeeye iyo mid shisheeye midna diyaar uma nihin. Hooyo walbana waxay diyaar u tahay cunugeeda markuu qoriga qaato inuu u qaato asagoo qarankiisa difaacaya iyo dalkiisa hooyo. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogta gacanta isqabsada, isku duubnida aad muujiseenna hore ha usii socoto, dadkaana ha layska qabto, gacan bira ha layskaga qabto.
Nimankan Xaalana ku shiraya ee safaaradda Kenya sawirkii Uhuru gadaasha u yaallo maxaad leedahay?
Hadda aniga waxaan dhahaay waxba kama qaban kari keligay. Ani waxaan ani haddaan annaga codkeena la yeelayo mar hore waxaan oo dhanba ma dhici lahayn. Haddii hooyo codkeeda la maqlaayo, haddii qof walba muwaadina oo dalkan u dhashay oo damiir leh qofka codkiisa la maqlaayo, waxaan oo dhanba ma aysan dhaceen. Annaga ma rabno Uhuru Kenyatta, ma rabno musharax isku sheeg, siyaasi isku sheeg oo addoon gadaashiisa soo maray, addoon ilaah waaye oo madowgan maxay ahayd oo isha annaga hadda gumaysi dib inaan ugu noqono ma rabno. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban, dhiigga waa nugu kacsan yahay, meelaan wax ka binownana ma naqaano.
Aadaad umahadsantay. Aadaad kaca bannaanka u soo baxa. Aadaad umahadsantihiin, guulaysta. Waxaan ka codsanaya qofkan soo wacayo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo.
Macali, wax badanaa ku soo waca, laakiin maanta nasiib u yeesho, maasha Allahu tabaarak, gabar kalaa ku jirto.
Gabadhii way ka baxday. Saakayta Kenya Laamu in Xamar laga difaaco oo niman siyaasiyiina Soomaaliyeed ay Xamar ka difaacayaan, seed u aragta aduu? Xaggeed naga soo wacaysa horta?
Aniga Canada kaasoo wacayaa, reer Muqdishoaan ahaa, ma fahantay? Muqdisho waxa waaye nimankan meesha ku shiraya maanta isugu dhiga ee magaca kale soo baxana waxay qaadi karaan mala. Nimanka kale oo safiirada hoosta ka galana waxaan u malaynayaa.
Nimanka guddi bay dhisteene, dowlad kaleba dhisteene, dowlad la yidhahdo Golaha Burburinta Qaranka Soomaaliyeed ee odagii Cabdi Xaashi ahaa ee ahaa Amxaarka ahaa guddoomiye looga dhigay, waana optionkii Kenya u dambaysa soo samaysa.
War waxay istusayaan, war waxay istusayaan, Ahmed Cali, waxay istusayaan Kenya, istusayaan Imaaraadka, istusayaan, ma fahantay?
Haye.
Iyo Uhuru Kenyatta istusayaan. Safaaradda ee annaka hadda safaaradan ku leenahay Canada, hadda safaaradan ku leenahay, safaaradda Canada oo Soomaaliyeed miyay ka tashan kartaa aayaha Canada? Miyaa loogala tashanaya nin Soomaaliya halkan lasoo fadhiisa? Norway ma soconayso.
Marka maxaad nimankaas ugu baaqaysaa iyo shacbiga Muqdisho ay qaabka qabiilka u kicinayaan ayagoo difaacaya danaha Kenya, Laamu ayagoo difaacaya?
Reer Muqdisho waxaasoo dhan way ogyihiin, dhalinyarada macal wax kasta ogyihiin. Afartan xun oo hoteelka ku aruursanayo Dani Axmed Madoobe afarta qore u keentana, afarta qore waaba laga qaado, meelaa laga dhiga, banaanka xataa ma u soo bixi karaa. Hadday qore kiridaanna kabaha ilkaha ku qaadanayan ilkaha.
Aadaad u mahadsantahay.
Diyaaraa loo yahay taas.
Aadaad u mahadsan tahay, guulayso. Hooyo Soomaaliyeed sharaf labaa tahay. Hooyooyinka magaalada Muqdisho ee qaabka qabiilka loogu awrkacsanayo oo shalay Shariif inta aayado daliili.
Aniga kuwa meesha ku shiraya mucaaradka cidigii mixigta ani naagab gaalahaan, laakiin maanta diyaar muu ihi waxay ay ku socdaan iyo waxa barahana waa soo gala. Aniga Facebookan soo gala, onlineka soo gala, mana ribi, mana u baahni qof ani hore ii wado danteyda hore u wadaa, dan igugu jirta inaad dabagalo oo taageero Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xalle guulayso, kuwaasna ha u joojinaan leeyahay.
Aadaad u mahadsan tahay, Ilaahay ku barakeeyo, guulayso. Lambarkaagana waa safgaraynaya, soo hoosaan kula soo hadlaya. Guulayso, guulayso walaashay.
Thank you, thank you, waa mahadsantahay laftirkeyga haddaan shaqo kasoo degay.
Haye walaashay. Soomaaliyaday, hooyo Soomaaliyaday, waxaan kaa codsanaynaa, hooyo Soomaaliyeed ee digniinta aan halkaa kaaga diraynaa waxay tahay: wiilkaaga shalay hadduu Shariif ku laayay aayada inta u daliiliyey oon quluubta ka jirin, oon qalbiga ka jirin, intuu u daliiliyey gaala ka horgeeya ku dilay, maanta kan kale aad dhashay yuusan Kenya wiilkaaga yuusan u dhiman asoo Laamu difaacayo, wiilkaaga yuusan u dhiman asoo Azaniya difaacayo, wiilkaaga yuusan Uhuru u dhiman, wiilkaaga yuusan Uhuru Kenyatta u dhiman, wiilkaaga yuusan Imaaraad u dhiman. Dhammaan shacbiga Muqdisho jooga, ummadda Soomaaliyeed nimankaani way nacday. Shacbiga Muqdisho jooga, ku dareera, ku dareera. Korona kastagaa ka daran kuwaan, korona ayagaa ka daran. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaalkii salaam.
Waa kaa qaaday. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waxaa kaa soo wacayaa dalka Suudan, magaalada Ludahveqo. Wakaas walaal macaane, barnaamij fiicana wadaa, barnaamij aad lagu farxa waaye. Waa inay qarankeena la difaaca, ma fahantay?
Se arrinta caawa Xamar ka jirto in markay Kenya wax walba soo weyday in caawa golo burburinta qaranka Soomaaliyeed ee Deni oo simsaar ah iyo Madoobo camiil ah ay saakayto dadkii Shariifka ay ku canaantaan: shaqadii aan idiin dirnay waad qaban weydeen. Maanta shaqadii aan idiin dirnay waad qaban weydeen, waa inaad Xamar dagaalka ridaan baa ahayd. Awalan dheernimadii hawiyenimadaa sheeganayseen ay Kenya soo wacday tiri dowlad ku dhawaaqa, seed u aragtaa?
Waa arrintaas walaala macana, waa arrin laga xumaado waaye, waa arrin qaran dumisa waaye. Raggaas waa in layska qabtaa, Axmed Madoobe iyo maxaa la yidhaha Siciid Deni. Waddanka fowday ka wadaan, waddankeena dowlad baa ka jirta. Walaal macana, arrintaas waa arrin laga xumaado waaye. Iyo nimankan xalana ku xareysan iyo nimanka beesha caalamka la dhahayay waxay ka shaqaynayaan lugooyada Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan hore u socday, waxaa ka jirta dowlad baa ka jirta, Cabdullahi Maxamed Farmaajo ka ah madaxweyne ka ah. Marka shacabka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan, inay maakuna isu kalsoonaadaan, inay maarkuna ishe isku difaacaan maakuna cadowga kusoo duula, ma fahamta, saqiir iyo kabiir. Marka aniga waxaa raalli kama ihi badeenna hal taako oo qof, hal taako oo badeenna qof qaadan kara adduunka ma jiro, ma fahantay? Anigaan kula hadlaa diyaar waxa ahaa, ma fahantay, inaan qaranka difaaco, ma fahantay?
Alla yaa cizag, alla yaa cizag, alla yaa cizag, gob gob dhasho, saasaan kaa rabaa. Share gareeya barnaamijka.
Markaa laftigaa waxaa lagaa baahan, marka waxaa lagaa laftigaa laga waa barnaamij fiicana wada, barnaamijkaas hore usii wad. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay hadda arrintii qabiilka ka tagta, ma fahantay? Waa in qaranka loo kacaa, waa in qaranka la difaacaa. Nimankan xaaladaha ku xareysan waa afar nin, ma fahantay? Waa 10 nin waaye oo ma akun inay xoolaha Soomaaliya dhacaan ay u barteen. Marka waa in shacabka iska qabtaa, ma fahanta? Waa in shacabka la fahansiiyaa dowladnimada waxay tahay, ma fahanta? Qaranka iyo qabiilka, qaranka weyn, ma fahanta? Waa in qaranka la difaacaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabdhaheenna sharafta la soo dhawaada barnaamijka share gareeya, isgaarsiiya. Aad baan kuu salaamaya. Aad bay xasaasi xaaladda u tahay, aad bay xasaasi u tahay. Waxaynu u taagannahay aan masaalixdeenna iyo danaheenna qaaska uga soo tagna caamka ah oo aan danta qaranka ugu soo aadnay. Waxaa weeye waa in aan difaacnaa ummadda Soomaaliya sharafkeeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeeda. Haddii shalay hooyo wiilkaagii shalay Shariif inta aayad u daliiliyey uu yidhi infiruu khifaafa wajaahiduu fii sabiilillaahi, uu yidhi shalayto gaalkii uu la dagaalamaya soo gacanta ku wata uu noo keenay, wiilkaagii muxuu ku dhintay? Haddii shalay wiilkaagii Amxaarow la dagaalamay muqaawamo oo Xamar ku dhintay, wasaaradda gaashaandhigga iyo warshadda baastada uu ku dhintay iyo fillada, maanta wiilkaagii ma badda Kenya u dhimanayaa? Ma Laamuu buu difaacayaa? Ma wuxuu difaacayaa Bambaase? Ma simsaar baad noqonaysaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey Soomaaliya, ma waxaasaynu aqbali karnaa? Ma waxaasaynu oggolaan karnaa? Xamarey, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxaa Cali, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Eebow, soo dhowow Eebow. Idaacadda toos ugu jirta Difaac Qaran. Inkastood kaamira igu soo wacday, Arrinkan maanta maadaama aad tahay muwaadin Muqdisho joogo, adigoo badda, adigoo Shariif qabiil ku taageerayo, Kenyana baddeedii difaacayana, dhibato diyaar muu tahay?
Maya, maya, badda Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Taas waxa waaye dhul Soomaaliya cid qaadan karta ma lahan. Kenya xun oo sanbuuqada weynna saaxiib waxba nagama qaadi karaa, ma fahantay?
Waa gartay, aad baan kuu salaamayaa. Daalimkii baa tahay saan u dareemayo.
Marka maxaa Cali, maxaa naasa weyn, naasa weyno, naasa weyn.
Daalimkii waa fahmay, waa fahmay. Salaamu calaykum. Waa ciyaalka wasaqda ahaa wey lasoo diray. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamay.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso? Aad baan uga xumay, qadkii waa ka shaqayn waayey. Soomaaliyay, marka waxaan leeyahay dhowr kun oo wiil baa inooga dhimatay annagoo difaacayno waxaanan garanayn, mabaadi aanan garanayn oo argagixisa ayuu Shariif inooga laayay. Maantana wiilasheenna inuu ku laayo rabaa ayagoo difaacayo ee damaca dowladda Kenya ee Lamu. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, Switzerland kaa soo waca, magaceygana Maslaxa la yidhaha, ma garatay?
Maslaxow, saakay in guddigan xaaraanta ah looga dhawaaqay xerada Kenyaanka ah Xalane ee safaaradda howlkeeda Xalane ay ku leedahay, iyo in saakay dalka dagaal lagu geliyo oo cawilasheennii saakayto qaab qabiil inta loo abaabulo iyadoo looga dan leeyahay Kenya badda Laamu lagu difaacaya, seed u aragtaa?
Meesha horta waxaa shirka ka dhacaya ma ahan badbaado qaran ee waxaa waaye burburinta Soomaaliya, ma garatay?
Waa gartay.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho anaa kamida, waxaana u sheegayaa dadkaas dad qandaraasyo soo qaato, Imaaraad iyo Kenya qandaraasyo ka soo qaato, waa akoomadooda u buuxo. Haddeena Soomaaliya burburina akoomadaasaa ka xiran. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa dantooda ninka keliya ee wado waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ha la taageero. Malaayiin doolar iyo qoryo hadday soo qaataana shacabka Soomaaliyeed waxay ka qaadi karaan ama waxay samayn karaan maanta ma jirto, ma garan?
Sax.
Axmed Madoobena iyo Axmed Madoobena waa safiirka u fadhiya Kenya Soomaaliya. Ninka la dhihi jira Danina waxaa weeye ninka keliya waa TPLF cudur ka haran waaye, asigana in la jaro waa sida kansar loo jaro waaye.
Dowladda marka ma ugu dowladda ma kula talinaysaa, maadaama aad nin dhalinyaro aad tahay, nimankaani dalkan way u diidan yihiin nabad, waa in dowladdu ay tallaabo ka qaada, labadaana ay xirto, dalkana doorasho ay geliso?
Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif dadka u xigaan ahay maanta waxaan dhihi lahay dad yeelala tashana tilaabo milatari ha laga qaado, raggaasna xabsiga dhaxay ha la geeyo, iskool bulisina ha la geeyo, ha la toogto. Soomaali xalaaloo kala soo baxaysa intaasaan leeyahay aniga.
Aadaad u mahadsan tahay. Warka waa cad yahay, Soomaali waa kacday.
Salaamu calaykum.
Warka waa cad yahay, warkaasi laba laba. Dalkan haddii daawo laga rabo, Dani Wacalaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum walaal.
Magacaaga, halkaa naga soo wacayso? Dani iyo Madoobana ha la soo qabto nimankaana dhammaan.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Ismaaciil Maxamed Nuur la yidhahdaa, waxaan joogaa Talyaanigaa joogaa walaal, ma garanaysaa?
Talyaanigaad joogtaa. Seed u aragtaa maanta annagoo gurihii hordhaca ha gaarnay in saakay niman Soomaaliya oo dalkan dhibaato ka galay oo nabro leh oo booga leh oo dhibaato dalkan u geystay inay maantana Kenya Laamu ka difaacayaan magaalada Muqdisho? Halow, halow Italia.
Walaal, horta waad ku mahadsantay Axmed Cali, waxaan ku leeyahay hore u socaan ku leeyahay.
Halow walaalkay, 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 soo dhowow. Dowladdan waxaan leenahay dadka adinkaa xukuma dalka, adinkaa xukuma, nimankan qabta, nimankan qabta. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله. Maxamed Cali.
Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
السلام عليكم.
Magacaaga, halkaa naga soo wacayso, ma qayilaysaa?
Waxaa kusoo usana waxaa soo wacaysaa.
Ostriyaad joogtaa, Ilaahu ku barakay. Soo dhowow. Seed u aragtaa golaha difaaca badda Laamu ee magaalada Muqdisho looga dhawaaqay?
Waa ku xumahay saaxib, aad iyo aad ugu xumahay. Waxaas nimankaas in meesha lagu ilaaliyo ma ahayn, in mar hore in xilfaa loo qaaday ahayd, in meesha lagu ilaaliyo ma ahayn.
In la xiray ahayd nimankan.
Nimankaas in meesha lagu cunay ahayd, in mar hore la cunay ahayd nimankaas meesha lagu dhameeyo. Kuwaas Soomaali ma ahayn, Soomaali ma ahaan.
Xabiib Xaaji, aad baan kuu salaam walaashay, baryaan walmu arag. Caafimaad baan ku rajaynayaa. Marka nimankan haddii dowladda maxay u haysataa? Fariin maan halkaa laga dirtay taliyayaasha ciidamada, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha jamhuuriyadda, taliyaha booliiska? Maad fariin u dirtay? Muwaadin Soomaaliyeed baana dalka adaa iskale. Nimankani maslaxa Soomaaliyeed ma hayaana, naga qabta maad tidhaahdaan oo ay dowladda xidheertay nimankan.
Maanta waxaad ihaysa inaan Soomaaliya aanaa ihaysa aniga. Dhiigaya boqolku maraya.
Aad iyo aad, ebow, ebow, saakayto nin libaaxaa tahay, nin Soomaaliyaa tahay, nin sharaf iyo karaamo lahaa tahay. Ilaahay ku manaysta, aadaan kuu salaama, guulaysa ebow, saasaan rabaa.
Nin reer Baydhabo ahay, reer Baydhabo tahay.
Arlaadiyaa tahay, aadaan kuu salaamaya, guulaysa Arlaadi, alanka okay ka salaame. Soomaaliyey, Xamarey, Xamaray waa lagu xumeeyey. Salaamu calaykum, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxamed Naasir weyne, khaniis khaniis dhahay ilaa gaabla.
Marba ciidamadu soo qaadanaya, awowgaa la gub, awowgaa la gub. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga?
وعليكم السلام.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaale, Puntland baan joogaa, Puntland, Soomaaliya.
Puntland, Soomaaliya. Inkaar qabihii masiibada ahaa ee sibsaarka ahna Xamar buu joogaa. Maanta in golo lagu difaacayo badda Kenya looga dhawaaqa magaalada Muqdisho, see u aragtaa, gaar ahaan safaaradda Kenya ay ku leedahay Xalane?
Walaale macaaney, waa qoladaale, waa difaacayna, waa qoladii iibsatay, qoladii iibsatay weeye. Hadda rabaan inay sii iibsadaan. Halaqa qabto, halaqa qabto.
Adinka reer Puntland haddii dan idinka xiran mudaharaadaysaan?
War war war, halaqa qabtaan ku yidhi. Sharciga ha sarreeyo, sharciga ha sarreeyo. Soomaali cirkaasay maraysaa, sharcigu ha sarreeyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrinka meesha yaallaa waxay tahay sharciga ha sarreeya. Etoobiya lagu badbaadiyey sharciga, sarraynta sharciga Etoobiya lagu badbaadiyey walaalayaal. Etoobiya oo kale sarraynta sharciga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, nabadoona, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay, idinkana waa islaamay. Magacaygu waa Cabdikariin Shukri Faarax, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Cabdikariin, soo dhowow aad iyo aad. Seed u aragtaa golo lagu difaacayo badda Laamu in magaalada Muqdisho looga dhawaaqo, oo kuwii haaraha lahaa, nabraha lahaa ee dalkan jariimooyinka u geystay ay maanta ka dhex difaacayaan xerada Xalane, kuwaasoo adduunka u caddaynayo inaan dalka dowladda ka jirin?
Walaal, waan murtiyeedka uu soo saaray ninka isku sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland waxaan u arkaa gole lagu burburinayo qarannimada iyo waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed. Raggii aanu tuhunsanayn ee awalban ogeyn ee inay u shaqeeyaan Kenyaan iyo Imaaraad ayaa waxa weeye inay soo abaabuleen dadka Soomaaliyeed. Qofkii caqli leh waa u arkayaa, waanu garanayaa. Waxa weeye maantay waxaa igu soo dhacday heestii uu qaaday ninkii la odhan jiray Xuseen Shire ee ahayd "Ninkii dalka hooyo dil weeye xukunkiisu waa inaan deldelnaa." Waxa weeye maantay haddii dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo waxa weeye ay jirto, tallaabay ka qaadi lahayd, halkay joogaan ayay ku deldeli lahayd, dadka Soomaaliyeedna waa ay ku taageeri lahaayeen. Waxaan waxa weeye anigu odhan lahaa dadka Soomaaliyeed hagardaamadii iyo waxa weeye wixii shalay ku dhacay ayaa mar labaad ka soo ifaya Xalane iyo meesha waxa weeye laga dhex sameeyey waxa weeye Xamar iyo dadka waxa weeye halkaa joogaahi. Waxa weeye shalay dadka Soomaaliyeed midnimadoodii iyo waxaa burburiyey dad Soomaaliyeed oo lasoo adeegsaday oo duga caloosha.
Sax.
Marka maanta waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Waxa weeye annaguna haddaanu nahay dhallinyarada reer Hargeysa, waxaanu soo dhoweynaynaa in la aas-aastaan golahan ay ku qoran tahay Qarandoon oo u hilinaya qaranka Soomaaliyeed. Waana loo baahan yahay in dad sidaa isu abaabulay ay waxa weeye maanta waxa keliya ee dadka wax lagu gaarsiin karo warbaahinta, inaad waxa weeye 24 hours online ahaataan, arrintiina ayna maalin qoriya noqon, laga wacyigeliyo. Aad baan usoo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsantaha, guulayso. Hargeysa wataa, waa Hargeysa bareeraheedi waa caddaysay, Hargeysa bareeraheedi waa caddaysay, Hargeysa bareeraheedi waa caddaysay. Waxaan rabnaa dowladda, waxaan leenahay shacbiga iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, shacbiga dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogtaan, u diyaargarooba difaaca dalka. Aynu dhammaanteen u diyaargarowno difaaca dalka, aynu dhammaanteen u diyaargarowno difaaca dalka. Axyaa Soomaaliya, axyaa wadani, yaa Soomaaliya. Maanta Maanta labay maraysaa, wa fariiqu fi lkenyaan wa fariiqu fi somaal. Maanta ninkii Soomaali ah Soomaali buu noqonayaa, ninkii Kenyaanna Kenyaan buu noqonayaa. Saakay ma aqbali karna, caqliyadayada ma qaadan karto kuwii dhibaatada inoo geystay ee dalkeenna sida sahalka ah badaheennii ku saxiixay, ku gatay, inay haddana maanta nala soo hor istaagaan Kenyan difaacayna. Dowladdu waxaan leenahay, dowladii waa tii laga baqaa. Dowladii maanta shacbi baad haysataa, dhalinyaraad haysataa, awoodda maanta qaranka o dhan baad haysataa. Dowladday waxaan leenahay gacan bira ku qabo, Dani yuusan bixin, Dani baddaba buurta ha tillaabto.
Salaamu calaykum Maxamed Cali, waa ku salaama walaalkay qaaliga ahaayo.
Soo dhowow.
Waxaana hooyo Soomaaliyeed oo kasoo hadlaysa waddanka Sweden.
Soo dhowow.
Haddii aan guda galo arrimaha nimankan shaydaamiinta ay wadaan maanta, waa waxay ilaa baryaha qaar oo dhan ay la rimanaayeen, ay la folfoolanayeen, ay meelaha la marmaraayeen, way fahamsamaan. Taasna waxaa keenay waa dadkii Soomaaliya, shacabkii qaar badan oo waxaa ka buuxo oo qabiil u janjeero. Taasna waxaan dhihi lahaa maanta qabiil ma taagno, waxay taagan tahay qaran, waxay taagan tahay dowladnimo, waxay taagan tahay xornimo. Inaan u dagaalna anoo hooyo Soomaaliyeeda ayaa ku filan aan ku yidhi Kenyaanka Uhuru Kenyatta iyo wax lamidaba.
Sax.
May fahanta walaalkay?
Haa.
Aniga waa ka soo horjeedaa aan ku yidhi, anoo naaga, anoo hooya ayaa ku filan aan ku yidhi kuwa kukuuyada meesha joogto. Nimankaana hana laga qabto, Ilaahay ha naga qabto oo dowladdana ha naga qabato. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cudurka wareegayo inuu kordhido oo dhulka la go'a. Ilaahay uga baryaaya. Maanta waa maalin adduune.
Aamiin ya Allah, gacmaha kor u taaga, aamiin ya Allah.
Way fahanta walaalkay? Soomaaliya isku ha israacda, isku duubnaato. Maanta ma joogno qoloqolo, ma joogno maanta.
Aad baad u mahadsantahay ilaa caawa.
Maba taagno qoloqolo.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad hooyo u mahadsan tahay. Qadkaa nagu badan, guulayso. Waad u jeedaan Soomaaliya. Waar dowladdoy maxaan leenahay? Dowladii waa tii awood leh. Dowladii waa alanta okay hadhawow.
Oo maxaa?
Maanta
Mar hore sii sheegeen, mar hore sheegay maxaad life naaji hunduri hunduri nimanku mar hore in tiirka la sheenohaay la toogada la hiro waa koo waleen dhuuskaalay xaar iyo nagad waay kastay.
Maanta ma Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Afguduud oo shalay baddeenni gatay oo dhibaatada ninjeystay ah maanta mar labaad fadaahan intan dalkan iyo dasan iibsada.
Managadaas fadhigay ku kohay, fadhigay ku kohay dadka oo meel dowlad wali inka baaqay nimankaasay tii lamadaas nin xalana ka jiran ininaa dhii wareeji oo godka jila dhika nimankaas kalena ini tiirka bilijay walaa ka dhawaaqnay dhaqay tuugo waay mar kale inina gadaan fadaayan oo nog dambana maka dhimadaw eykii balaa ku gooy eykaadiis dheh.
Marka Madoobe oo dadkii xasuuqay oo dadkii dhan baabi'iyey in la qabto dowladda ma ugu baaqaysaa?
Madoobe in la qabta ah dowladda uga baaqaya weli xabsi keliya ma aha oo dhibka asi geysta in maxkamadda lagu soo taaga, sharciga lagu oo la waafajiyo waaye. Madoobe iyo ninka dayuuska ah oo Zanzibaarka ah oo Saciidanay la dhahay, Dameer Dani yaa la dhahaa, Dameer Dani daamara la dhahaa Dameer Dani.
Calaykum salaam. Dowladda marka dowladdii mar haddii sovereigntigeedii iyo madax bannaanideedii dalka duulaan lagu noqday, maxay la fadhidaa dowladda nafteeda? May shaqadeedii qabsato?
Dowladda qaladay la fadhiisaa dowladda. Mar horaana u sheegnay annaga haddaan shacab nahay waa u qaylina, waa u sheegnay ha loogu dhaco madaxtooyaha. Markaa in madaxtooye looga dhacayo rabta madaxtooye haddayba madax banaanida la faragashtay oo lagu dhawaaqay, maxay meesha la fadhisaa? Inay kacda waa indhaha furto. Maxay ciidamada u haysataa? Ciidamada inay ku faantamay u haysataa oo video kasoo duduubata.
Aad iyo aad maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed marka maanta hooyooyinka Soomaaliyeed?
Shacbiga Soomaaliyeed, dowladdiina garab istaaga, dowladdiina garab istaaga. Isheena waa isheena, naga ridin isha Allah ka rida nimankaas. Dowladda waa isheen, isha noo soo ifta waaye, isheenna waaye. Annaga Kenyaan uma hiilanayno, badda Laamo difaac mayno. Wiilasheena hadda kor Daynuuna idaa lagu laayay, hal wiil nagagama dhimanayo.
Aadaad u mahadsan tahay Alankowgay, aadaad u mahadsan tahay baay.
Adaa mudan, macsalaam.
Aad baad u mahadsantahay. Gabadhaasi gabadh waxay ahayd Baay iyo Bakool ka timid oo gob ah. War waxaan leenahay haddaad dowladdoy.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Puntland baa tahay saan filay, magaaladee naga soo wacaysaa?
Puntland baan joognaa. Puntland waxaanu kaa soo wacaynaa degmada Buraan.
Degmada Buraan baad joogtaan. Maanta in golo lagu difaacayo badda Kenya, lagu difaacayo Laamu, ilaan Kenya way jabtay, Laamu lagu difaacayo in Xamar lagaga dhawaaqo oo kuwii dalkan dhibaatada u geystay ee haaraha aragta nagu dhigay ee maanta kaga dhawaaqaan, saad u aragtaa?
Haa.
Si fiican baan u arkaa, si fiican, si fiican baan arkaa. Weliba maxaa Caliyo, waxaan kuu sheegaynaa, hadda ka hor bay ahayd hawshaa in la galo. Hadda ka hor xalanle carruurteennii iyo dadkeenii xaladaa lagu qashaa, ma garatay?
In Axmed Madoobe adinka reer Puntland
Madaxaraadi mayno Deni haddii laga ka xiro, waxaanu rabnaa guul, guul, guul baanu leenahay. Gacmahaan wada taagaynaa Puntland oo iska dhan.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay nimankaani wax dambe ma harina, mar haddii arrimaha masiiriga ah ee sovereigntiga ee madax bannaanida nimankan ay duulaan ku yihiin oo dowlado kale u shaqaynayaan waa
Gaabisay dowladdu, waa ka gaabisay. Hadda ka hor bay ahayd, dadka waa la dhameeyey, dad ma noola, cidi ma noola. Walaal gacal iyo ummaddu waa cabursan tahay. Dowladda laftigeedaan ula yaabanahayba hawshatan hadda ka hor bay ahayd in wax laga qabto.
Aad Aad baad u mahadsan Aad baad u mahadsan tahay.
Maxaa dadka loogu daawanayaa? Maxaa Cali?
Waad maqlaysaan Puntland fo ujeedaan, shacbi ma haystaan. War waxaana shacbi ma haystaan nimankaan naga soo Aad baan ku salaamaya, guliso.
laba boqol baanu nahay.
Kornel Cabdirashiid Macalin Gaas halkaana kaa soo qabanaya. Kornel Gaas halkaana kaa soo qabanaya. Bilaahi calayk Gaas, Macalin Gaas oo halkaana kaa soo qabanaya kadib. Salaamu calaykum walaalow, aad baan u fiicannahay. Maanta dowladdu mar haddii maanta madax bannaanidii lagu duulaan yahay, Xalanana laga difaacayo.
Nihow, run haddaan isu sheegayno, been waa dhammaata. Nimankan munaafiqiinta ah, tuugada ah oo is aruursaday, Xalana isku aruursaday, oo ummadda raba inay dhammeeyaan, dalka raba inay burburiyaan, dowlad ay international communitygii iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay maxkamaddii caalamiga ahayd iyo safaaradihii iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay hay'adihii iyo adduunka oo dhan aqoonsan yahay, inay la tashato, inay la fuliso. Maanta waxaa la lahaa guddigii doorashooyinkaas shir ayaa la lahaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, waxay ka garab wadaan wax khayr ah inaysan ahayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan way la wada socotaa. Anigu waxaan ku talin lahaa nimankan calaaqal haddii aan la xirayn ayaga iyo ciidankoodii xumaa oo xabadaha yaryaraa watay, intii caawa loo yeero Xamar diyaaradda ha laga saaro. Madoobe haddii aan xaniyo lagu xira aan lahayn, ha la diro Kismaayo, ha loo diro Danina Garowe aad ha la yidhaahdo. Badbaadada iyo waxaad halkaas ka samaynaysid ka samee, shir allay waxaad ku qabsanaysid ku qabso. Doorashadana waxaa weeye, anigu waxaan odhan lahaa maxkamaddii hadda waa noo soo xiranta. Ilaahay mahaddiis, ha la qabto. Ciddii ka soo qayb galaysa ha ka soo qayb gasho, odayaasha iyo dhaqanka iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay labadaas maamul goboleed Xamar ha loogu yeero, qaabka Somaliland odayaashooda loogu yeero, ha la qabto doorashada. Nimankan ha la talxiiro haddii aan la xirayn. Soo waxaad garatay maa, Maxamedow?
Aad iyo aad.
Anigu saasaan soo jeedinayay, fawdo Xamar ka kiciyaan, Garowe iyo Kismaayo shirka laguma qabto.
Fadlan dadkana soo wacayow, lambarka meeshuu ku qoran yahay, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, lambarka meeshuu ku qoran yahay naga soo waca. Lambarka meeshuu ku qoran yahay naga soo waca, meeshuu ku qoran. Aad iyo aad ku soco.
Hal mid baan ku darsanayaa. Nimankan mujrimiin weeye, fawday wadaan, wax aysan isku dayin ma jirto. Hadduu Ilaah ku idmaayo, waxay qabteen banaanbax sharci aan ahayn. Waagtay maalin lawey taalada Daljirka Dahsoon xabadaha lacag baa la qabta. Magaaladan Xamar ama inay gubato ama ina nimankan la talxiiro, wax u dhaxeeyo anigu caawa ima muuqdaan. Waa marka xaqiiqada laga hadlo weeye.
Aad baad u mahadsanta dadka qadkan ugu badan, aad baad u mahadsanta Cornel Gaas baan sugayo, guulayso. Ninkaasi warcad buu ku hadlay. Nimankaasi dowladay, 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 dadka intaa ka badan dalkan badbaado u baahan yahay, dalkan badbaado u baahan yahay, dalkan iyo dadkan badbaaday u baahan yihiin. Dowladay waxaan leenahay dalkan ha la badbaadiyo, dalkan ha la badbaadiyo. Madooba oo simsaar ah lama daawan karo, Madooba oo simsaara lama daawan karo, Madooba oo simsaara lama daawan karo. Madoobe waa inuu xabsiga galaa. Wacalaykum asalaam Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas, qadkaa toos ugu jirtaa. Maanta waxaad ka digayseen adiga iyo siyaasiyiinta gobollada Jubbooyinka ee Daahir Amiin Joseph iyo rag fara badan aad ka digayseen, aad war ninkaa simsaarka ah Soomaaliya maslaxadeeda mawda hala xiro. Maanta inay ku dhawaaqaan ee odaygii Oromka ahaa ee Cabdi Xaashi ee haraagii Tigreega ahaa la yidhaahdo guddoomiyaha waxaa tahay guddiga badbaadada qaranka. Waxa Xamar ka dhacay adinkuna Xamar ku sugantihiin, soo aragtaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa idaacadda Difaac Qaran iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka, siyaasiyiinta, hablaha iyaga, gudoomiyaha Difaaca Qaran Maxamed Cali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Waaqicada hadda aad sheegayso oo hadda maanta Muqdisho lagaga dhawaaqay 2013-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, intaasaan ka digaynay oon soo gudbinaynay. Habeenba meel bay ku soo hoyanaysay. Magaalada Maqala Addis Ababa waxay u jirtaa 750 kilomitir bay u jirtaa. Wayaanuhu marka ay qabsadeen Maqala, bakteriyadii halkaa ka dilaacday Etoobiya oo dhan bay camimtay oo gaadhay, kadibna Afrika oo dhan bay saamaysay. Hadda nasri Ilaahay baa yimid, cudurkii gurigii uu ku jiray baa lagu gubay. Annagu 2013-kii qayladhaantii iyo digniintii ummadda Soomaaliyeed aan u bilownay u digaynay iyo dowladihii isbeddelayey, waxa Kismaayo ka soo socda ama Nairobi laga soo buushgaraynaya, fayraskaasi ama caabuqaasi Soomaaliya oo dhan buu camimi doonaaye, maanta halkiis ha lagaga hortago baanu intaa lahayn fii kulli yowm waleyl. Hadda wixii Soomaaliya wuu camimay, 18-kii gobol buu gaaray, Muqdishuu saldhig ka dhigtay cudurkii isagaa. Marka xigmad baa waxay tiraa: idaa asaaba yaddaka alyumna jamratu alkhabiisa faqudichaa. Haddii gacantaada midig cudur xun oo kaan kara oo kalea uu kaaga dhaco, waa meesha Soomaalidu ay ku maahmaahdo, gacantaada midig hadday Ilaahay isaga kaa dhigto waa layska jaraa, caabuqaa waa la gooyaa, dawo kale male. Hadda iyo dan waad aragtaa gobollada Jubbooyinka dhibka ka taagan, dadkiibaa bakbaktiyaya, xoolo waxay haysteen dadku waa dhaafay. Ilaahay idamkiisa raxmad baa helay dhinaca koonfureed ee gobolka Garbahaarey, dadkii oo sidaa u dhamaanaya Soomaaliya oo dunyo iyo dad wax haray aan jirin, abaartu ay laynayso, baa intii Muqdisho maleeshiyaad hubaysan loo soo qaatay oo wax alla wixii murtasiq iyo ahaa caamilulbadni intii lasoo kaxaystay iyo wax alla wixii mishinary ah ama colbokis luqadaha qalaad lagu dhihi jiray baa hadda halkan waxaa lagu dhisayaa ururo calanka Soomaaliya in god lagu rido oo lagu tirtiro raggii hogaaminayay baa hadda la dhisaya. Dee waa waxaan ka digaynay weeye. Waxaa fiican marka Soomaalida waxay tidhaahaa, haddaad taliso oo talada lagaa diido in la jabo ma jeclaataa? Annagu tabartannadu waxay ahayd digniin. Waxaa la yidhi maahmaha Soomaaliyeed waxay tidhaahaa shimbirka quudan quutaha la yidhaaha, quudan quutaha Soomaalidu way taqaanaa, oo afka dheer af uu wax ku qabtuu leeyahay, margi uu wax ku jiida male baa layidhi. Annagu marka garashadannadiina waa usoo gudbinay ummadda Soomaaliyeed, dowladdii shaqaynaysay markaas iyo midda hadda shaqaynaysa waa usoo gudbinay. Cid naga hoos qaado ama nala qaadato ama dareentaan weynay. Marka kamanaas laa ba'sa weeye, wakaa maanta Xalana iyo Muqdishoy ka socotaa. Marka waxaan u arko horay baan uga sheegna, ma guddoomiye, intaa ma garan.
Aad iyo aad, intaasi waa intaas. Ee maanta shir baad iskugu tagteen haddaad tihiin dadka gobollada Jubbooyinka, waad shirteen. Adu shirkaa ma ka qayb gashay mise maanta waa ka maqnayd?
Maya walaal, kama aanan qayb gelin, ma aanan tegin shirkaas. Marka waa sidaa walaal.
Xaaladdii abaarta bal nooga warran, xaggay wax marayaan xaaladdii abaareed ee ka socotay magaalada Hosungow, ee tuulada Hosungow iyo deegaanada u dhadhowaa iyo duqaymadii dowladda cadowga ah ee gafur culusta Kenyaanka ay u geysanaysay?
Guddoomiye, xaaladdaasi meel adag bay maraysaa. Hadda waxaan rabay inaan ku soo waco oon khadka soo galo, bal si bulshada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta dibad iyo daakhil inta joogta iyo qurbahaba jirta aad iclaankaa u gaarsiiso dadka ciddii wax u heli karto Ilaahay hortiisa wax geysanaysa. Wastada biyaha $250 bay ka maraysaa degmada Hoosingow. Kiishka sokorta ana $56 buu yuusaaka waagu ugu beriya haddiiba la helo. Beriis iyo bur waa sidoo kale. Intaa waxaa dheer cudur meeluu ka yimid aan la aqoonin oo karoona la yidhaaho oo waddanka ku habsaday iyo jadeeco Kulayl dadka qabanaysa, jiilaal iyo abaar maana arki jirin, yaa waddankii dadkii ku habsato, ilmihii yaryaraa iyo dadkii waaweynaaba laynaysa. Meeshaasi milatarigii gafuur culuska iyo qoladii kalbusaydka ahayd ay ku shaqaysanayeen hawshoodii bay wataan iyagu. Ciddii dhimanayso iyo ciddii oo baktinayso midna dan shaqo kama ayle, iyagu madfac iyo xabad bay dadka u hayaan. Ciddii dhaqaaqdo oo dareen Soomaaliyeed laga gartana waa lagu dhufanayaa. Marka ninkii xoolaha laayey oo geela iyo lo'da iyo dameeraha marfuucul qalamka sidaad aragtay intigoyntaas sameeyey, Soomaalidu waxay tiraa ninku dilay hoos kuguma jeedo. Marka walaal, arrintaasi meel xun bay maraysaa. Inaad soo labisato hadda oo aad dadka u qayla dhaamiso oo yaan doonaynaa, bal dadka ciddii wax u heli karta, xitaa 5 foosta ninkii berri ugu deeqa waxay goyso waxtar bay u tahay. 5 foosta oo biyaha, xitaa ciddii hal foosta ciddii bixiso.
Aad baad umahadsantahay. Okay, aad baad umahadsantahay. Diyaar garooba, waa ina hadhow barnaamijkan iska gabagabaynaya, cuntaan doonanaya. Aad baan idin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Marka waxaan leenahay, waxaan ugu dambayn qofkan Xamara ka qabanay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaal macaane, magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud oo jooga Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Waa idin salaamay adinka iyo barnaamij adinkoo barnaamijka daadinayo, shacabkana dhegaysanaya kulligood waa idin salaam, ma garat?
Aad iyo aad, soo dhawow, soo dhawow, haye.
Neo waa dhownahay, waa dhowahay. Annaga Puntland aanu nahay, weliba gaar ahaan Boosaaso waan dhacannahay. Hantidanadii, dhulkanagii, badanadii, kulli daniyaa gatay, ma garat? Imaaraadku ka gatay.
Waa gartay.